Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan idin salaam asxaabta qaaliga. Hadday channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaadana aad la wadaagto. Ardayda runtii waa ardayda oo ay lacagta la baxday, sawirkeeda Telegramka soo dhigay siliga oo sawirka. Kadib waxaan rabaa inaan lacagtan u sarifo oo inaan lacagteeda u sarifo si caadi EVC ahaan oogu soo diro ayaan rabaa, oo macnaha sorry, Zaad ahaan aan dhehe. Marka insha Allah waa idinkoo ujeediina rabaa inaan u sarifo lacagteeda insha Allah. Lacagta marka hore $10 camal ay dhigatay, $1 waa laga jartay, $9 akoonkeeda usoo gashay oo halkaana ka eegi kartiin. Telegramkana waa soo dhigay, $26 profit ayay ka sameysay, wayna la baxday lacagteedana, way usoo dhacday isla just now, waana dareemi kartiin runtii, maasha Allah. Marka ardayda runtii waa ardayd signalka oo keliya ay ku jirto, qeybta koorsada hataa kuma jirto. Runtii dad badan markaasi ay iga soo weydiinayaan dhowr mar maanta, hataa dhowr qof ay soo weydiisay: $10 haddaa dhigto maxaan ka helaa? Waxaa ka helaysa waa kuu sheeg, wax go-an ma wax yar iyo wax weyn ka heli kartaa. Gabadhan $10 ay dhigtay, $26 ay samaysay. Meeqa faa'iido ah? $16 profit ah. Ka badan iyo ka yarna waa samayn kartaa. Okay, marka hadda waxaa dhaha lambarkaaga soo qor. Waa marka asxaabta qaaliga waa isla soconayna insha Allah. Inay lambarkeeda iisoo qortaa rajeynaa oo lacagta loogu diraayo. Okay, fariinta hadday fiirisay, hadda iisoo qori doontaa. Waa kasaa, 3044480 kaas waaye. Kan koobiyeyna marka asxaabta qaaliga, kan koobiyeeyo. Marka asxaabta qaaliga lacagta inaa u diraa rajeynaa. Waxaa ka hormarinaa 25263 intaana ka hormarinaa asxaabta qaaliga. Kadib lacagta diraa. Marka insha Allah inaa idinka ila socotaan rajeynaa. PIN-ka geli doonaa. Asxaabta qaaliga waa diray, waa ujeedaa. Gabadha magaceed waxaa la dhahaa Najma Beesha Axmed, maasha Allah. Asxaabta qaaliga waa ujeediina umaleeyaa. Marka ma aragtiyaan leeyahay oo fariina u diri doonaa, marka si toos ah iskula fiirin doonaa. Asxaabta qaaliga waa ujeediina umaleeyaa inaan lacag si toos ah ugu sarifay. Waa ujeeda ayadaa bidhoweysa. Mahadsanid walaal, waan kaa hayaa. Ka fiirsa intaan dhowey, ayadaa fariinta iiga soo hormartay asxaabta qaaliga ah. Marka insha Allah waa runtii waa dareemi kartiin. Ha u malaynina gabadhan inaa lacag loo dilooyo, lacagteed ayadaa shaqaysatay, anaga waa naga sarifanaysaa. Okay, haddaa u baahan tahay meelaha kale waa ka sarifi kartaa. Ani qasab maa inaa anila iga sarifato, laakiin macnaha inaa kuusoo fududay karo inta u baahan tahay inuu kuusoo sarifi karaa ku haya, mafahanteen? Waa dadka aan aniga lacagta u diri karo waaya. Dadka qaar aan lacag u diri karin jirto. Dadka aan lacagta u diri karin qaabka isku xalinaya ayaga, ma fahanteen? Mise lambar Hormuud ay raadsan doonaan. Laakiin dadka aan lacagta u diri karo saan camal ugu diri karaa insha Allah oo sarif ah. Asxaabta qaaliga, marka waxaa idin sheegayaa runtii suuqan inaad lacag ka sameyso dhib ma kaaga baahna, rafaad. Hadda runtii dad badana maanta dhan isoo weydiinayaan. Hadda waa ujeeda gabadhan sidaan ani markaas u hogay. Dad badan dhahan: "Ustaad, ani shuruud maa sheegay." War wax lagaa rabo male meeshan. Akoon sameysa, lacag ku soo shaqeysana bis, wax lagaa rabo male. Bismillah, adile isku adkeynaya mooye, wax shuruud la. Hadda fiiri gabadhan, hadda maxay ka taqaanaa? Waxay ka taqaanaa lacag la bixid iyo waxaas taa ma taqaana. Fiiri, lacagta waa loo soo sarifay. Hadda markay shaqaysatay waxay dhahday: "Ustaad, inaa lacag la baxaa rabaa." Fariintada haddii dib u raacno, akoon hataa mar dhow lay samaystay, linkii iyo muuqaalada mar dhow waa u diray. Fiiri, waa kan, fiiri muuqaaladii, linkii mar dhow waa u diray. Waa kaas akoonkeeda lacag dhigatay bes keliya. Macnaha waxaa u diray muuqaalka signaalka iyo waxaasaa u diray, way daawatay bes, lacagay samaysay. Waa kaas, lacagteedana way la baxday. Mar walbo suuq hadaa lacag fiican dhigato, lacag fiican ka heleen, lacag fiican mar walbo lacag fiican aad dhigato, profitkaaga badanayo.
Okay, account haddaan samaysanin, linkiga suuqa waxaa kusoo dhigi doonaa Telegramka, commentiga, WhatsApp groupka, intaba kusoo biir. Okay, signalskeen subax kastaan qaadanaa 9:30 subaxnimo Telegramka. Telegram haddaa isticmaalaynin, WhatsApp groupka kusoo biira, commentiga yaala. Waxaa qaadanaa 21:30 ama 3:30 oo habeenimaha qaybta WhatsApp group. Sidoo kale koorsooyin waxaa bixinaa free ah. Maanta waxaa soo dhigay koorsooyin oo runtii cajiib ah. Koorsooyinkaasi maanta waxaa soo dhigay hal koorso oo awood badan. Koorsadana isla ardaya isla markaasi markuu fahmay lacag ka sameeyey. Asna muuqaal inaa kasoo sameeya raba, laakiin waayo jaaniska ii saacidi waaye. Soo dhoomaan dad badana caawinooya, dada fariimo dirooya, dada lacag u sarifa, dada caawina, ma fahanteen? Sidoo kale signala bixiyaa, koorsooyina bixinaa. Runtii waa daan dareemi karta naftirkii hataa mararka qaar hadda dhow haddaan waa trade gareynay, waayo mararka qaar jaanis maba. Hadda dhow trade ka baxay ani, hadda dhow trade gareynay, trade ka baxay. Marka mararka qaar jaaniska igu yaraanaya, waa dareemi kartiin, maadaama oo asxaab badan igu xiran tahay. Asxaabteydina runtii anile iga sugayaan caawinaad iyo inaan waxyaaba u tilmaamo. Qofba chance siinaa. Ardayda qaar aan wacaa jirto oo screen recording u sameey. Hadda arday lacag la bixid sameynaya, aan recording u sameynaya. Marka adiga hadba sida qaabkay usoo kala horeeyeen ayaa ardayda u caawin doonaa, laakiin arday aan jawaabtiisa dhegeysan doono ma jirto. Oo macnaha oo sorry, waxaan ka wadaa arday su-aal iisoo diray ama fariin iisoo diray ama fariintiis ku dhegeysto, ani taas ma sameeya. Asxaabta qaaliga, waqtiga haba dheeraadee waa kuusoo jawaabi doonaa. Okay, asxaabta qaaliga, Telegramka waa kan, waa soo dhigay. Gabadha hadda waaye oo lacagta ay la bixeysay, lacagteeda usoo dhaceysay runtii. Marka asxaabta qaaliga, Telegramkan descriptionka hoose ayuu yaala. Haddaadan ku jirin, fadlan kusoo bir. Waa Telegramka macluumaadka o dhan kusoo gudbino. Akoon haddaad samaysanin, fadlan muuqaaladan soo daawo oo sidee akoon u samaysan kartaa ah. Muuqaalkaas markaad soo daawato iyo sidoo kale muuqaalkan oo sidee lacag ila samayn kartaa, asna waxaa ku fahmi doontaa sida signalska ila qaadan lahayd. Haddii aad soo fahanto labada muuqaal, lacag dhigasho waaye. Haddii aad dhigan weyso lacagta, anagaa nala soo xiriiray, waa kuu sarifeynaa. La bixidana sidoo kale kama marna. Telegram signalka aan ku qaadan waa kan, waa kusoo biiriya. Telegram haddaa isticmaalin, WhatsApp group sidaan camal ah muuqaalada kugu soo post garay doonaa. Signalskana waxaa ku qaadan doonaa isla WhatsApp groupka habeenkii, laakiin qaybta Telegramka waa 9:30 subaxnimo ama 3:30 oo subaxnimo ah. Okay, qof walba waa kasta wixii caawinaad u baahan waa ila soo hadlee. Suuq linkigiisa waa kan, WhatsApp group iyo commentiga intaba waa idin soo dhigi doonaa iyo Telegramka. Akoonkaaga soo sameyso, waa kasta. Qeyb kaloo koorsaa jirta aydan sidaan horey u sheegay oo ardayda aysan ku jirin, way la soo hadlayaan, waa kusoo dari doonaa si free ah. Wax lacag maaha, koorsooyinka free waaye, signalska free waaye, caawinaada free, wax walba free waaye. Okay, adile qof shaqo hadda waa kan. Fiir asxaabta qaaliga ah, maanta waxaa soo dhigay runtii groupka koorsada keliya waxaa ku jirta groupka koorsada 65 arday bes aa ku jirto. Asxaabta qaaliga, waa dareemi kartid. Maanta waxaa soo dhigay koorso ka hadlaysa buyers area and sellers area oo strong level ah, waana level adag. Koorsadan waxay soconay 36 daqiiqo ama waxay soconay nus saac iyo wax ka badan, ku dhawaad hal saac waa. Asxaabta qaali ah, qofka hadduu fahmin wuxuu sameyn karaa lacag runtii aad iyo aad u badan ayuu suuq ka sameyn karaa. Okay, free waaye, lacag maahan. Waa ila soo hadlay, shuruuddaa soo buuxinay, waa kugu soo daraa. Okay, wax lacag beeraatay lagama rabo. Okay, dhammaantiin guuleysta. Muuqaalkan like saara, channelka subscribe saara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.